Waxaa cunto karin ku tartami doonaan Coco iyo Amira. Oh my God, gabdhahan oo mar badan ani ceeda ku foorjeeno inay cuntada aysan kari karin. The time is now. Maanta ayaa tijaabin doonaa cuntada ay kari doonaan dhadhankeeda. 10 of 10 wixii aan siin karno ayaan siinaynaa. Cuntada ay kariyeen 10 of 10 wixii u qalanto ayaan siin doonaa ani iyo ceeda. Tusa barnaamijka noo bilaabana, waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay in aad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1.7 million subscribers. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Gamuunta soo getida gibilkii ay gaartaba gadooma.
Waxaan ku tartamayaa tartanka cunto karinta. Waxaan sameyn doonaa chicken iyo bariis oo aad u macaan badan. Waxaan u sameyn doonaa sida aniga u aqaano.
Geesiyow ninkuu gafay maa guulaysahaaye.
Maanta waxaan ku tartami doonaa cunto karinta, waxaana karin doonaa baasto saldaato iyo buskeeti.
Geesiyow ninkuu gafay maa guulaysahaaye.
Cunto kariska iska yaryar ma aha, waa loo dhashtaa iyo gacan macaanida cuntada ma kasteen. So ani cuntada way macaantay, mana isfaaninooy. Dadka ugu fiican cunto kariska xaafadeena ku jiraa.
Xaafadeen macnaha guriga familka maa ka wadaha?
Haa.
Meeqa gabdhaatiin?
10 aan laakiin way yaryar yihiin. Dadka waaweynka waxaan ahnay saddex.
Saddexdiina yaa uu cunto macaan?
Waxa ugu cunto macaan ani. Beentay waa walaashayga cunto macaan, laakiin anaa kusoo xigo.
Maxaa ku fiican tahay oo aad karin kartaa?
Ani horta daa been sheegeen, bariiskeeda zaaid loogu jecel yahay xaafadda, laakiin hadda baasta karinooya.
Gabaga yeeraayo waxaan baxaaya iyo gurbaanta geedi shaambo waa lagu guurihaaye.
Chickenka qof walba si oo u karsadaa, qof asigoo ceeriinkiisa oo carfcarf mariyaa oo foornada geliyaa, qofne wax yar wuu kariyaa sidoo u karo kadib oo foornada gashanaa. Unlike ana ahaanteeda sidaana ila fiican. Okay, hadda waxaa dhameeyey chickenkii aa hufsiinayay. Si fiican ma u karin, waxaa rabaa si fiican inuu ugu karo. Hadda waxaa waa bixbixinaa, carif cariftiisaa marmarinaa, kadib foornada aa gelinaa. Anima isfaaninayay, gacanteeda ku kalsoonahay. Waxaa aaminsanahay qofkii cuntada aa kariya dhadhamiyo inuu ka heli doono.
Geedba geedka kawen.
Cuntooyinka dhan inaan kariyo waa jeclahay, laakiin zaaid waxaa u jeclahay inaan kariyo bariiska.
Geedba Sida loo gandooba.
Maxaa ku dooratay bariiska?
Waxaa ku doortay bariiska inaan kariyo kaas wuxuu kamid yahay cuntooyinka oo dooqeyga ah inaan kariyo kamid yahay. Hadda waa kanaa waxyaabaha isku dardaraayo oo caraf carafta oo aan rabo inaan marmariyo intay ii yaaleen.
Goshaan manaad gashid goofaha waa gariira, alla waa gariira. Gabayga yeeraayo guuxaan baxaaya iyo gurbaanta awgeedi shaambo waa lagu guurihaaye, lagu guurihaa. Gabayga yeeraayo guuxaan baxaaya iyo gurbaanta.
Maxaa sameynaysaa, Coco, hadda?
Baastada biyaheeda saliid ku darooya.
Baastada, laakiin wili suugadan ma diyaarinin.
Caadi waaye. Ani baastada iyo suugada waxaa jecla baastada inaan horumarsiiyo.
Cuntada in lagu kariyo iyo in aad karsato, kee ku kalsoon tahay?
Marka ani cunaaya. Marka ani cunaaya, ani inaa lii kariyaa jeclay. Waa isku daldalaa markaas.
Ee lagu diyaariya rabtaa?
Ha, because ani haddaa kariyo urkeed dhan anoo igu baxbee ma cuni kariye. Dadka dhan isku mid maa. Dad oo waxaa jiraan gacantood ku kalsoon cuntadood ay cuntada kariyaan lee zaaid cunaan, laakiin ani saas mihi. Cuntadaa kariya dadkaa cunaayaan, ani wax kala raadsanaa.
Waxaa karsato hadda mana la cunaysid?
Had mani cafina mani cunaa.
Gibilkii ay gaartaba gadooma. Gamuunta soo gatida.
Haddana waxaa sameynayaa chickenkii haddaay caraf caraftiisaa marinoyaa. Waxaa u diyaarinoyaa in la geliyo foornada. Chickenka saa markuu yahay waxaa jeclahay caraf carafta saa inaan u mariyo. Waxaa umaleynaya idinkana sidaa intiina badan inaad sidaan u samaysatiin, sida ani aa jeclahay inaan u samaysto.
Geesiyow ninkuu gafay maa guulaysahaaye.
Waxaan ka mid ahay dadka cuntada hortood lagu kariya aanan cuni karin. Intay hadda gabdhahan wax ay sameynayeen dhan behind camera ayaan ahaa.
Macnaha caraftaas sanka ay gashay, waana dhergib anoo gaajo hayso. Waxaan sugi waayey ilaa cuntada ay ka dhameeyaan ama siday u kariyeen in aan dhadhamiyo, balse hadda ayaa caraftii iyo wixii laisku dardar iyo wixii la shiilay dhan sanka iga gashay. Marka sidaasaa ku dhergabo, maadaama aan qurbi joogno, sidoo kalena yani single aan ku wadanayo guriga, qof walba makhaayad ayuu karaa marka.
Buskeetiga hadda la diyaarinoyaa. Buskeetiga Xamar markaa joogno, ninka hiliblahaasaan camal kugu soo garaacaya, soo diyaaraa lagu keenaa. Dadku way kala duwan yihiin buskeetiga u kala samaystaan. Anisa u samayn doono, maybe adigu samaysatid, soo waa arkeenaa insha Allah. Wuxuuna ka mid yahay hilibyaasha ugu jeclay inaa cuno buskeeti. Hadda martiqaadka uma buskeeti sameeyaa.
Koko hadda waxay diyaarinaysaa buskeeti.
Buskeetiga yaa.
Buskeeti caan uu daraayo.
Ani waa nin sheegay buskeetigey, buskeeti dad kaleet I don't know se u karsadaan. But ani hooyadey se u karsa u karinooyaa markaste.
Macnaha habartaa ka barata miya?
Hooyadey ka bartay.
Hilibka ay samaynayso waxay ku daraysaa caano.
Caanaha reasonka loogu darooyo waxaa waaye inuu hilibka jiila hadhoodii markii la cunaayo oo noqdo.
aan ahaanteeda-
Yani buskeetiyaasha qaar aa la siiyaa, ma arkino? So Buskeetiga netig ma la siinaayo waaye macnaha.
Ah, eega.
Wax yariis caanaha lagu daraa, waa lala dhigaa, wuxuu ka caawinaa inuu hilibka jilco.
Soomaalida saamay u taqaanin mise Carabta?
I don't know Soomaali waxay u yaqaan, but hooyaday Soomaali waa maho, definitely Soomaalida saas way u yaqaaniin saa u maleenaayo.
Waayahay, ani ahaanteeda weligeyga ma arkin buskeeti caano lagu daraayo. Dabcan dadka way kala duwan yihiin, qofba qaab ay u samaystaa.
Caanaha ma lagu karinooyo, it's just waa lagu radinooyaa.
Ma lagu dhex kari wey miya?
Waa lagu yacni wuu dhuuqaano, waa lala sugaa wax yar.
Ah, ado calaa kulli xaal farsamada aad taqaanid. Keliya waxaa ku tartamaysaa in laga helo cuntadaada.
Ha.
Dabcan dadaalkeed ma ku jirtaa?
Waa ku jirtaa.
Marka guula ku rajeynaa.
Haddana waxaa dhammaaday chickenkii haddaay aa gelinayay. Alxamdulilah, bismillahi raxmaan raxiim. Kuleel. Waa kana chickenka. Chickenka waqti badan ma ku jirin, kor iyo hoosna wuu ka gaduuti. Ma ka welweli doono gudaha, because gudaha hadaayaa kariya, laakiin saacadda hadda asigoo ceyrin haddaa geli lahay, waxaa ka murgi lahaa hoos ma bislaadi, sidee waay xaaladiisa. So hadda ma ka murgaay. Geesahan sagsagna waxaa usii sida carafta gudaha ugu gasho, ma fahanteen? So hadda waxaa aaminsanahay chickenkan 100% inuu macaan badan yahay.
Bariiskan waa bariiska Amiira ay karinayso. Koko waxay ku tartamaysaa inay baasta kariso, Amiiran bariis. Marka Amiira bariiska u karinaysaa, baastada waa inoo sheegtay Koko oo waxaa u karinaya ay dhahay saldato. Markaada noocay u karin rabtaa?
Bariiska gooniya u sameynooyaa waa shiila. Qof walba si u samaystaa, qof dad wuxuu ku shubtaa biyo caadi oo kuleel eh, laakiin ani waxaa isticmaaloyaa haddaay chickenka aa karinayay maraqiisa isticmaalooya, biyaha maraqa isticmaalooya. Dad way ku samaystaan, laakiin dadna ma ku samaystaan, maraq way daadiyaan, ma jecla. So ani waxaa kamid ahay dadka maraqa jecel in bariiska ku karsado. Bariiska markii maraq lagu kariyo waa macaanaana, macaan dhadhan oo yeelana.
Meeshii Biyaha caadiga ahayd aa maraqa ugu dhigay macnaha.
Haa.
Wuu shidan yahay markaas?
Wuu shidan yahay, caadi maaha.
Okay, kaaga bariis cad waa miya?
Bariis cadka kale, bariis cad biilu kariyaa jiro iyo bariis cad oo la shiilaayo oo maaragta wax loo sameynaayo.
Marka bariiskaaga magaciis bariis cad oo la shiilaayo, basal lagu daraayo, maraq lagu daraayo miya?
Maya, waxaa waaye bariisyaalka amuurka, maaragta amuurta saas camal.
Okay.
Bariis zab.
Bariis sab camal.
Ah.
Waa arkay bariis sab aan lahaa. Bariiska ay Amiir ay kari doonto oo hadda ay shiilayso. Hadda waxay ku daraysaa basasha.
Basasha ku daraa.
Iga ilaali. Waxaa la maraa qaybta ugu dambeysay ee cuntada la dhameynayo. Amiir soo ujeedaan bariiska ay shiilaysaa, Kokona waxay shiilaysaa buskeetiga hilibka. Macnaa laba cunto kala duwan ay ku tartamayeen gabdhaha. Marka waxaan arkaynaa yani labadooda dhadhankooda, inkastoo aanan isku mid ahayn, keliya waa iska reed garayn doonaa oo waa qiimeyn doonaa.
Joogine waa ku jabooday jaraaxamaad ila rabtaa. Joogine waa ku jabooday jaraaxamaad ila rabtaa. Jinkaa la deel jiiraanka jooge joogta ama ku jannaadihaaye. Joogine waa ku jabooday jaraaxamaad ila rabtaa. Joogine waa ku jabooday jaraaxamaad ila rabtaa. Jinkaa la deel jiiraanka.
Wow, what a delicious! Bariiska aragtidiisa haddaa aragtid, yani inaba caadi maaha. Hadda ayaa dhanaansanaya, ma fahantay? Saldaatadan ka daran sida loo sharaxay, loo shiilay, idana anigoo dhidhiminin. Hadda dareem waa macaankeeda. Marka saldaatada waxaa ku dheer adig buskeeti, adigan bariiska waxaa ku dheer chicken.
Chicken iyo shidne.
Chicken iyo shidna isku darsatay.
Anin buskeeti, basbaas cagaar.
Bisbaas cagaar. Way kala baac yihiin. Alaa kulli xaal, Amiir waxay diyaarsatay bariiskana ujeedo iyo chicken aad u macaan badan iyo bisbaas shidne. Waa sida ay ku tartamayso. Kokone saldaatadaas waxaa u dheer buskeeti iyo bisbaas cagaar. Wow, waxaan sugi lahay rate garaynta labadan cunto aad iyo aadka u mac, sida aan u kala siin lahayn dhadhankooda. Marka, you ready?
Yes.
You interesting?
Yes.
Let's go! Oh my God, the time is now! The time is now! Oh my God!
Yes.
Wow! Ceedda waxaa loo keenay saldaato iyo busketi oo diyaarisay Coco.
Yes.
Way ku faryareysatay maanta. Waqti ayaa naga galay cuntadan. Coco, cuntadan waqtigii ka galay ceedda. Waxaa la rabaa inaa qiimeysa dhadhan kale muhiimsan. Waqti cuntada gale dhan no problem. Dhadhan kale no muhiimsan.
Testing only.
Testing only. Marka 10 of 10 waxaa siinaysid aday ku taalaa. Haddaa rabtid hal mar qaado, laba mar qaado, saddex mar qaado, aday ku taalaa.
Okay, muhiimaddu waxaa waaye inaad testiga like 10 over 10 oo ku qiimeeyo.
Exactly.
Okay.
Marka noo bilaab ceedda.
Okay. Bismillah. Buskeet horta Soomaaliya ugu dambeysa ku dhe. Ah. Okay.
Allah akbar. Waa gaajaysantay. Allah bilaa Allah waa ka casaneed ceedo.
Waa ka cabsanaa taliyo.
Fast hal mar waa gelismo.
Right ah.
Dhadhanka waa dareemaysaa, macalin waa dareemaysaa.
Ah.
Marka tartiibka waqtiga qaada hadda.
Tartiibka midkaan inta ugu badan horta indho badan oo ahaayaan. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye test le ahaa.
Aad iyo aad. Ay.
Midka real waa kana. Waa tijaabis loo ah wait. Bismillah, astagfirullah. Niyo baasdan nimca keenaa niyo. Baasdan niyo dheertaa niyo.
Aan aragna ceedo markiis labaad ayuu afka gelin doonaa.
Okay.
Marka aan aragno tan. Wow, waa macaansan waa ceeda. Buskeetii ku dara ceeda mise oo kala qiimeynaya?
Kan gooni, kan gooni waa tali.
Ha, laakiin hal codeen le kaa rabnaya.
Okay.
Wow, ceed wuxuu jirayaa busketiga uu wuxuu rabaa in uu dhadhamiyo maadaama already baastada uu dhadhamiyey. Marka hadda wuxuu qiimeynayaa busketiga. Marka aan aragno.
Oo ayuu dhahay isla markii af markuu geliyey.
Soomaaliya soo xasuusta.
Waa waxay isticmaalaa.
Yes, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aye.
Okay. Wallahi cuntada horta waxba lagama qaban karo.
Sax.
Codka iga xirta xataa kooda. Laakiin cuntada aan saan waxaa siiyey 10 over 10 siiyey.
Yaa qiimeyn isla markiiba.
10 over Hadal ay gelin cause you know quraanka markaa ka dhimiyo oo kale.
Hadal ha igelin maa leedahay? Ha.
Aad iyo aad u macaan.
Waa wareeg. Aad uu ka helay cuntada buskeetiga iyo baastada.
Yes.
10 10 siis waa horta ceed.
10 siiyey, ha.
Wow, sababta aa ku siis maxaa waay?
Sababta ku sii waxaa horta buskeeto in badan ugu dambeysa oo kale dhadhankiisa soo xasuuste.
Sax.
Baastadana maxaa la leeyahay different type ay samaysan tahay. Like haddii iyadii suuga haddii ka saldaataana ka hadlaa.
Saldaata ahaan. Okay, saldaatadaa jeceshahay?
Of course saldaataa jeclaa.
Okay, jecel oo saldaata jeceshahay iyo buskeeta oo xiista dartiis ma 10 of 10 u siisay mise cuntada ka heshay?
Dhadhanka cuntadana.
Dhadhankeeda.
Yes.
Wow, ceeda wuxuu ku qiimeeyey 10 of 10 cuntada Coco. Marka the time is now. Oh. Thank you so much. Wow, aan arko cuntada Amiir maanta waqtigii ka galay dhadhankeeda. Dabcan aragti ahaan way qurxoon tahay, balse marar qaar cunta aragtida ay macdahay laakiin dhadhankeeda aan ka helin ayaa jira. Almuhim, cunta mar kastaba waxaa la cunaa dhadhanka waaye 90%. Marka oh, the time is now. Oh. Bismillah. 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 No bad. Wow. Cuntada waa kala aqaanaa, mogtahay. Halka mar cuntada afkeeda haday gasho waa qiimeyn karaa inay shidan tahay iyo in kale. Horta chickenka waa iga gadan yahay. Amiir, chicken saa u samaysa, maasha Allah. I love it. Waa sida aan jeclahay chicken shilan in aan cuno. Balse bariiska wax yar aa ku dheganahay, sababtoo ah bariiska Amiir markaa afka aa geliyebo yani wuu adag yahay. Dhanka bariiska Amiir xoogaa yar waa adag yahay, dibka maa ka daahinimaya ma ogi, waa fahmi lahay. Calaa kulli xaal chickenka top waaye. Haddii aan isku daro qiimeyntoodna, Amiira waxaan siinaa cuntadeeda. Sidoo kale chickenka still afkii wuu ku daahuyaa, ma aqaan wuxuu noqday like xanji xanji oo kale, wajiijiin waa markii chickenka la cuno waxaa la rabaa isla markii inuu isbedelo maadaama la ruugayo, saas camal waay. Laakiin ilaa had mujida afkii wuu ku dambeeyaa bariiska iyo chickenka. Marka wax yar dabka maa ka daahay, foornada ma aqaan. Calaa kulli xaal Amiir waxaa ku qiimeyn doonaa cuntadeeda 10 of 8. Wow. Oh. Ceeda oo la soo diyaariyey bariis iyo chicken Oo u karisay Amiira.
The time. Yes.
Asmuu karin.
Asmuu kariyeyna.
Calaa kulli xaal waa aragnay qiimeynta aad Coco qiimeysay.
Yes.
Markaan Amiira cuntada karisi waaye inaad qiimeysid.
Okay.
Marka dhadhanso oo muudmuudso.
Bismillah. Wow.
It's so Delicious.
Delicious. Yeah. Bariiska horta waxa ma ka khaldano. Bariiskan wuxuu soo xasuusiyay midkii oo maqaayad magaceed iyo hal dhimaan la.
Yalla, oh, maqaay carab.
Yeah, Yeah.
Bariis carab, okay.
Marka bariiska wax ma ka khaldano ani ahaan. Yeah.
Okay, chicken kani?
Okay. Chickenka fargeetada ah laakiin dhib male. Okay.
Chickenka ayuu afka ila galay ceeda. Aan aragno chickenka asigana.
Wow, umami ah.
Yes. It's so delicious waa asina.
Hahe.
Yeah. Horta labadooda chickenkii bariiska waa la dhamiye. Yani ahaan agteeda like wax ka khaldan ma lahan. Yeah.
Marka 10 of 10 maxaa siinaya cuntada Amiira?
Amiro 10 over 10 waxaa siinaa 10 over 10 aa siinaa.
Wow, 10 of 10 ayuu ku qiimeeyey cuntada Amiira ay karisay. 10 of 10 ayuu siiyey. Dabcan wuu u qalmaa bariiskaas waqtiga galay oo dhadhanka macaan iyo welibana chickenkaas quruxda badan. Anaa waxaa qiimeyn doona Coco. Aan aragno iidane baastada ay karisay dhadhankeeda.
Okay.
Ciida ii bane.
Okay.
Oo Coco waxay iisoo diyaarisay buskeet iyo basto saldato calafkeeda cunee. Waxaa qiimeyn doonaa cuntada Coco waqtiga dheer ka galay. Wow, waxaa ka bilaabi doonaa baastada. Dadka waxaa jira baasta iyo moos iyo waxaas isla qaata. Hadda soo jeeda waxaa isoo raacay barbarooni. Marka cuntada waa la sharfaa, ma fahantay? Barbarooniga iska qaadaa, kaligeed aa qiimeysanaa. Oh. Bismillah. Waxaa tijaabin doonaa buskeetiga. Sidoo kale waxa ahay dadka aan hilibka cunin, macnaha hilib dhan ma cuno bataatan. Saas ay tahay waa ku qaadan doonaa. Wow, maya, keligiisa dhidhiminayo saan bisbaaska ugu qaadan. Wow, baastada way shidan tahay. Buskeetigana inkastoo aan reer hilib ahanin, laakiin dhadhankiisa maasha Allah waa ii cajibiyey. Waxaa jira mararka qaar markii aa hilib cunaysid hilibkaas yani soo shiirayo. Hadda yani ma soo shiirin oo ma ka dareemin inuu wax yahay hilib hilib camal, ma fahmaya? Marka cuntada Coco waxaa ku qiimeynaa 10 of 8. Wow, 10 of 10 ayaa siin lahaa haddii hilibkaas chicken loo bedeli lahaa, maadaama aan chickenka aad u jeclahay, baastadana aad u jeclahay. Aan ahaanteedii aragtideeda dhadhankeeda aan arkay, 10 of 8 ayaan ku qiimeeyey. Waxaa wici doonaa oo haddana su'aalooyin yar yar aa weydiin doonaa Hana. Hana, welcome. Hana waa jaamicis, waa gabar ku takhasustay cunto karinta, jaamacad ayay u baxday. Maasha Allah, waan arkay cuntadeeda hadda korna ii samaysay. Sidoo kalena waxaan arkay macmacaan yar ay samaysay, inaba caadi ma aha. Calaa kulli xaal, TikTokeed waa kana, Snapkeed waa kana. Waxay samaysay aragti ahaana ku cajibiysa haddaad soo aragtid. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaa inaa follow garaysa. Marka cuntada su'aalka weydiinaa.
Marka hore waa ku faraxsanahay tiimka 27.
Tiimka tiimkaaga waaye.
Tiimka tiimkayga waa aad ugu faraxsanaa maanta inay soo booqdaan.
Sax, busketiga yani kuwa qaar markaa cuni jira oo kale waxaa ka dareemayo inaa hilib cunaysid ama uu soo shiiraa, sax?
Sax.
Cuntooyinka qaar sida oodkacyada inta laga helo oo kale.
Aad iyo
Marka kan hadda ma dareemin. Maxaa la dhihi karaa cuntadaas ay soo shiireen? Maxay ka bedeshay, Coco?
Waxaa la dhihi karaa marka ugu horeysa hilibka fresh oo ahay.
Hilibka fresh waaye.
Fresh oo ahay.
Hadduu fresh ahaaleen ma uri lahaa?
Isbedel.
Ma uri lahaa?
Waa ka urin lahayd.
Okay, marka waxaan dhihi karnaa inuu fresh yahay, inuu hilib fresh ahaa oo
Neef fresh oo ahay. Hilib fresh oo ahay. Marka cuntada kaleetana kale waa dhadhamisay.
Ha, sidoo kale bariiska oo Amiir isagana bariisas qaar markaa cuno iyo qaabka ay u samaysmayaan ma aqaana, iyadaa weydiin doonaa. Sidoo kale yani wuxuu ahaa waaweyn.
Horta bariiska ani ahaanteeda aad u ila fiicnaa.
Sax.
Qofba dooquu leeyahay. Chickenkana sidoo kale xoogaa adeeg yar waa ku jiray, waxaana sabab u ahaanayo banaanka xoogaa yar ku leersaday.
Adeeg yar, haa.
Haddii la hurin lahaa xoogaa sida aad aragto noqon lahay.
Macnaha chickenkan adeeg aa ka dareema oo xanja xanjaha oo kale banaanku cabaar yaal waay.
Waqtiga banaanku qaataha soona dadin.
Sax.
Marka laga soo haro baastadana, saltaatadana hadda aad iyo aad u Lagama sheekeyn karo, Maasha Allah.
Saldaatada haa, dabcan qof kasta waa ka heli karaa. Ha. Yeah, saldaatada ma easy waaye baastada iyo bariiska si haddii loo fiiriyo. Yani bariiska aa dhib badan karistiisa, sax?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, marka Marka yeah, marka waxaa dhihi kartaa hilibka fresh uu ahaa.
Fresh uu ahaa.
Chickenkaas xoogaa yar xanjada agteeda ka Banaan ku yaal waay, intaas waay.
Banaanku yaal. Banaanku yaal. Inta kale cuntada gabdhaha, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Ana waa mahadsan tahay. Sidoo kale idinkana waxaa kubaasitiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalada xiga, insha Allah. Sidaas iyo Bye bye.
nabadgelyo.
Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhex aase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi